Hadalkiisa oo dhan waxaa ka muuqatay nin xanaaqsan oo Puntland dagaal kula jira. Wadaad la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis oo aad iyo aad caan u ah inuu baryahan baraha bulshada aada ugu soo noqnoqonayay Puntland iyo doorka laleeyahay ay ku leedahay waxyaalaha ka socda Suudaan. Saxaafadda caalamka qoraysa daliil uma noqon karto. Qofka caalimka ama sheekhe waa inuu horta daliil rasmiga uu keensadaa. Ayagaa khilaafay. Dowladda Puntland waxay taagan tahay keliya war dastuurkii aan ku noqono lagu heshiiska lagu ahaa, haddii kaleeto idinlama shaqeynayo. Soomaaliya. Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaan horey uga soo hadalnay, waxaan rabay inaan wax ka tilmaamo arrin maalmahan suuqa aada loo wareejinayay oo dad culimo ama wadaado ay aada u dhex dabaasheen. Waa arrinta ku saabsan Puntland iyo doorka laleeyahay ay ku leedahay waxyaalaha ka socda Suudaan. Waxaa aada iyo aad aan uga xumahay wadaad la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis oo aada iyo aad caan u ah inuu baryahan baraha bulshada aada ugu soo noqnoqonayay oo uu arrintaas aada uga hadlay. Waxa aan aadkii aadka ula yaabay, wuxuu isku qabtay laba arrimood oo kale ah federaalismka ay dadka Soomaalida ay ku heshiiyeen iyo dowladda Puntland oo uu ku eedeeyey waxyaalo aan sal iyo baar lahayn. Tan muhiimka ugu horeysa waxay tahay, horta qofka hadduu yahay qof caalime ama sheekha oo waxaa fiican waxa hadalkiisa inuu miisaanaado. Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka dembi waxa ugu filan inuu wax walba uu maqlo u sheego. Wadaadku wuxuu sheegay saxaafadda caalamka wax qoraysuu yidhi dowladda Suudaan baa ka hadashay, Puntland ayaa laga qaadaa niman dad iyo diyaarado ay ku qaadaan dad calooshooda u shaqaystayaale oo Colombiyaane. Saxaafadda caalamka qoraysa daliil uma noqon karto. Qofka caalimka ama sheekhe waa inuu horta daliil rasmiga uu keensadaa. Dowladda Suudaan ma aysan ka hadlin weli magaca Soomaaliya, ma aysan ka hadlin weli Puntland. Marka sheekhu meelaha uu daliilsanayo dhan waxaa muuqata inaysan ahayn meel asale. Saxaafadda caalamka ayuu daliilsaday, saxaafadda caalamkana asal ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Qofka muslimka mas-uuliyad baa ka saaran waxa afkiisa kasoo baxaya, wuxuu maqlayo, wuxuu arkayo. Maadaama uu sheekh yahay oo waxaasoo dhan uu garanayo, adilo badan uma baahno. Hadalkiisa oo dhan waxaa ka muuqatay nin xanaaqsan oo Puntland dagaal kula jira. Mana aha arrin hadda maanta cusub. Hadda ka hor mar buu Puntland markii ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ayuu yidhi: "Waxaan ku takhasusay arrimaha federaalismka iyo waxbaan ka qoraa, waana in lasoo qabta dowladahaas khilaafsan dowladda federaalka." Waana arrin aad iyo aad iyo aad yaab u leh. Waxaa kaleeto laga hayaa inuu hadda leeyahay federalismka hala baabi'iyo, oo waa waxyaalaha ay kala goynayso dowladahan xubnaha ka ee dowladda federaalkana. Wuxuu ku sheegay inay yihiin dowlado fallaage oo fallaaga ka ah dowladdii federaalka ahayd. Waana arrin yaab la weeye. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa wax lagu heshiiyey mar horeeto. Qofka khilaafka la yimid baana la rabay in la qabto. Dastuurka Soomaalidu ay ku heshiisay 2020 12-kii oo dowladda Xasan Sheekh hadda jirta ay khilaaftay, waana dastuurkii lagu doortay, waana dastuurkii ay ku dhaaratay. Intay khilaaftay, habraac sax iyadoon u marin ayay dastuurkii iska bedeshay. Afar cutubo ayada ay u aragtay inay dan ugu jiraan. Waxaa la rabaa qofka sheekha ama caalimka oo maslaxada ummadda ka talinaya inuu khaladka meesha ugu horeysa uu ka bilaabo. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Waxaa la rabaa shardigii ay isla galeen muslimiinta ay ku heshiiyeen wixii khilaafsan in laga hadlo. Ayagaa khilaafay. Dowladda Puntland waxay taagan tahay keliya war dastuurkii aan ku noqono lagu heshiiska lagu ahaa, haddii kaleeto idinlama shaqeynayo. Soomaaliya waa waddan burburay, waa wadan nabadayn u baahan, waa wadan isku soo jiidid u baahan, waa wadan u baahan in ay dadkiisa wada tashadaan. Culummadu haddii aysan nabadda ka talinin oo ay marba qolo la saftaan oo ay maanta uu leeyahay federalismiga ha lagu ajar ha laga raadsado, hala baabi'iyo, Soomaaliya mar kale ma yeelayso inay kulli Xamar ku wada noqoto, inay baasaboorka Xamar u raadsato, inay shahaadada Xamar u raadsato. Dowladaha federaalka caalamka siday u shaqeeyaan bay rabtaa inay u shaqayso. Wadamo badan baa dhismay, magaalooyin badan baa dhismay, Xamar keliya oo la dhisi jiray. Sheekha waxaan leeyahay arrintaas dib uga noqo. Waxaa kaleeto aan la yaabay, intuu dib u soo hadlay oo hadal kale soo bixiyey ayuu wuxuu sheegay in uu dowladdii aysan awood u lahayn inay waxa la sheegaya ay diyaaradaha imaanaya celiso. Sheekhow, haddii aad la socotay, haddaad la soconin, Chicago Convention iyo waxyaalaha aad sheegaysid kuma qusayso tayraanka madaniga keliya, diyaaradaha sibilka keliya ma qusayso. Soomaaliya dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah diyaaradaha wadanka soo gelaya oo dhan, noocay rabaan ahaadaan. Maalin walba dowladda federaalka waxay sheegataa diyaaradaha duqeeya Argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad maalin walba iyada ayaa sheegata inay amarka soo siisay oo dowladda usoo fasaxday, maxaa yeele iyada ayaa lasoo maraya. Marka wax walba oo waddanka soo galaya, wax walba oo ka baxaya oo ku saabsan hawada Soomaaliya, dowladda federaalka mas-uulkee. Haddaa taa iska indhatiraysid oo aad leedahay tayraanka madani keliya ka mid yihiin, awood uma laha, awood uma laha macnaheeda maaha inaysan awoodin inay dowladda aad sheegaysa oo ay ka yimaadeen ay la xisaabtamaan. Qaab badan oo loo xisaabtamaa jira, dacwooyin baa jira, waxaasoo dhan ma aysan samayn. Ilaa iyo Umam Mutaxida laga dacwoon karaa haddii lagu hayo wax xaqiiqa. Wasiirkii baaba hadlay difaaca oo arrimahaas oo kala sheegay, ayagoon dacwo qadimin, ayagoo aan ixtijaaj safaaradeed samaynin. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dowladdan hadda wakhtigeeda dhammaanayo oo doonaysa waddanka Soomaaliya inay fowdo dib ugu celiso, in ay waxyaalo badan oo khaladaada ay rabto inay iskaga mashquuliso oo ay hadda xasaradaa furto. Puntland arrintaas jawaab bay ka soo saartay. Waxay u aragtaa dagaalka argagixisada ee ku jirto in lagu dibindabiyeynayo oo dadka ka hadlaya oo dhan aysan ku taageeraynin. Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya maana arag Daacish iyo dagaalka lagula jira. Sidaa daraaddeed waxaan leen kula talinaynaa, sheekhow, sida aad uga hadashay dagaalka Shabaabka oo ilaa hadda meel fiican aan gaarinin, sidaasoo kaleeto uga hadal dagaalka Daacish lagula jiro, sidaasoo kaleeto uga hadal ummadda Soomaaliya si laiskugu soo celin lahaa, ummadda Soomaaliya si ay u midoobi lahayd. Waxba ha dhibsanin in lagaa daba hadlay oo lagu naqdiyey, ha dhibsanin. Waa lagu naqdinayaa xaqa haddii aad ka leexatid. Waxa aad hadda ku hadashay oo dhan wax xaqiiqe uma haysatid, daliil uma haysatid, waa la sheegayey bay ahayd. Nin caalimi ama sheekh mufti ena ma sheegto waa la sheegayey. Waxaa lagaa rabaa wax daliile. Haddii kaleeto xadiiska Nebiga calayh sala slam dib ugu noqo: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Waxay saxaafadda caalamka qorayso keliya daliil kama dhigan kartid. Wax walba maqashayna in la sheega maaha. Dib u noqo oo hadalkaad tiri ka noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uga baq. Waxa aad sheegaysana ha noqdaan wax ummadda isku keenaya, yaysan noqon wax ummadda kala geynaya. Dowladaha xubinta ka ee dowladda federaalka oo khilaafsan wixii uu ku kacay Xasan Sheekh fallaaga ma aha. Ayaga asaaskii dowladda federaalka ahaa, nidaamka federaalka nidaam lagu heshiiy buu ahaa. Haddaa adiga diidan tahay ama hadduu Xasan Sheekh diidan yahay, dood ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla in laiskugu yimaado weeye. In la marooqsado oo wixii la rabo laga sameeyo ma noqonayso. Sidaa daraaddeed xaqa alxaqu xaqu an yutabac. Marka inta aad ku sii socon lahayd maanta una isdifaac, waxaa fiicnaan lahayd inaad ku noqotid xaqii oo aad ka cudur daaratid wixii aad samaysay oo ummadda Soomaaliyeed isku keenideeda iyo isku wadideeda aad ka shaqaysid. Sidaas ayaan kugula talinaya.
Shirka nabadda, cadaaladda iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Qardho. Shirkaas oo ujeedkiisu ahaa kor u qaadida wada noolaanshiyaha bulshada iyo xoojinta nidaamka cadaaladda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee khawaarijtu ku hayso amniga iyo midnimada bulshada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta heerar kala duwan ay ka mid yihiin isku-duwaha wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta bileeska gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, isku-duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, ciidamada deegaanka, taliska asluubta, nabadoonnada dhaqanka iyo haweenka degmada iyo laamaha garsoorka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray doorka cadaaladda iyo wadatashiga bulshada ee la xidhiidha horumarinta nabadda iyo dagaalanka afkaarta xagjirka iyo sidii bulshada lagu baraarujin lahaa ka qaybgalka dadaalada lagu xaqiijinayo isku-duubni iyo amni waara. Ugu horeyn, wasiir dowlaha cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo inaan markii labaad dhowr bilood gudahood ku soo noqonno magaalada Qardho, annagoo gobolka Karkaar ka dareennay waxqabad aad iyo aad u wanaagsan iyo wada shaqayn. Arrintii maalinka hore aan u nimid oo dugsiyada meesha ugu fiican bay noqotay magaalada Qardho xagga macallimiinta, sida ay wasaaradda ula shaqeeyeen iyo sida ay hawshii laga rabay u qabteen. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa inta isdiiwaan gelisay markii magaalooyinka kale loo fiiriya inay ugu badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman oo aad u yar inay dhammaystirto si aan hawshaas ugu guulaysanno oon ugu sii gudubno degmooyinka kale. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Marka ugu horreysa, waxaan maanta isugu nimid waa arrintii labaad, waa arrin ku saabsan horumarinta nabadda iyo cadaaladda, isku xirka culummada iyo nabadoonnada iyo wasaaradda. Waana arrin loo baahan yahay.
Maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda bogaadiyey wasaaradda, iyaga oo tilmaamay doorka ay ka qaateen kulankan.
Runtii saaka aad baa ugu mahad celinaya wasaaradda oo dhowr goor oo isku xiga halka inoogu soo noqnoqotay, markasna ka hadlaysa cadaaladda iyo arrimaha hoos yimaada oo wasaaradda loo igmaday. Maanta barnaamijkeenna waxaa xoog la saaray nabadda
iyo wacyigelinta in bulshada,
doorka nabadoonnada, doorka culimada. Runtii labadaa qolaba waxa weeye waa lafdhabarta bulshada weeye. Odayaashu waxa ugu weyn ama hawsha ugu badan Iyaday ku dhacdaa. Hadday ahayd nabadayn noqon lahayd, iyagaa mar kasta u taagan. Wax kasta oo dhacana waxaa la odhanayaa hebel hal raadiyo ama nabadoon hal raadiyo. Marka odayaasha uga mahadcelinayaa runtii arrimaha muhiimka ee mar kasta ay ku jiraan. Culimada waxaa la rabaa iyagu ruuxadooda waxay noo hayaa diintii iyo masaajidadii, iyagana waxaa la rabaa in ay doorkooda ka qaataan. Waaba qaataan oo runtii arrimo badan bay ku mashquulsan yihiin, laakiin iyaguna inay sii laba jibaaraan. Beryahan cid kasta oo inu ku soo dhuumanaysa diinta ayay kusoo dhuumataa. Marka wadaadaduna inay ka fiirsadaan wax kasta oo inu kusoo dhuumanaya in meel looga soo jeesto waa lagama maarmaan.
Wihii baa faahfaahiyey iyo tiimkii kale wasaaradda. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaya marka hore inay kulankaa nabad iyo nabadgelyo ku wada nimi. Marka labaad waxaan leeyahay wasaaradda, sida maayarku sheegay, wasaaradda cadaaladdu waa sanadkan gudihiisa waxaan umaya markii labaad oo ay shirkan shir la mida qabato. Kii hore culimada iyo iskuullada dugsiyadu ahaa baan u malaynayaa. Uga mahadcelinayna wasaaradda doorka shariifka ah oo ay gobollada ka qabanayso. Waa mahadsantihiin wasaaradda iyo dhammaan saraakiisha ka socota. Marka labaad, arrintan nuxurkeeda waa culimada iyo nabadoonnada say nabadda iyo khilaafaadka ay xal uga gaari lahaayeen. Wasiir, annaga gobol ahaan haddaan dhaho, tiirka ugu adag oo aan wada shaqayno waa nabadoonnada iyo culimada. Aad iyo aad bay noola shaqeeyaan waxyaalaha dhaca iyo dhacdooyinka iyo nabadda noocay u tahaba qayb bay ka yihiin. Haddii dil dhaco, nabadoon baa loo yeeraa, isagaa waxaa la yihahdaa xaajada qayb ka noqo, doorkiisa shariifkaa buu ka qaataa. Hadday xukun marto oo aan maxkamadaha la aadin, culimadaa go'aamisa, dadkuna waa ku kala tagaa. Marka mar ay ka maqan yihiin ba anuu labadaas maarag waxaan leeyahay waa tiyoo lasii xoojinayo. Culimadu dhinacay tahaba, hadday haweenkuna saasoo kale weeye. Waxaan leenahay qodobka nuxurka ku jira markaan anuu fiirshay, inta kaleba khilaafaadka waa laga qayb qaataa. Hadday dhul la isku qabto, haddii deegaanka la isku qabto, hadday dad isdilaan, haddii xoola la dhaco, laakiin nuxurka ku jiraa wuxuu yahay in la wada fahmaa fiican. Waa xag jirkayna ku dhex dhuumanaya in dadaal laga muujiyo. In badan waxaa laga yaabaa hadday dadku maqlaan ee qofku waa xag jir inaysan ahmiyad badan siin. Bulshadoo dhanna weeye, maaha culimada iyo nabadoonnada keliya. Waxaa laga yaabaa guriga inuu ka kireeyo, waxdana uusan ka gelin. Waa kii qaraxa samaynaya hadduu rabo, waa kii dadka dilaya hadduu rabo. Wuxuu yahay war lacag buu ii diraa, anigu wuxuu yahay garan maayo. Labaa soo raacaysa, gaari buu raashin ku qaadanayaa ama alaab ku qaadayaa, wuxuu u dirayaa meelaha dagaalladu ka socdaan. Wuxuu leeyahay maana aqa qof baa raashin u qaaday, adeer wuxuu garan maayo, haddee waa iska qaaday buu leeyahay. Kan saddexeeye waxa weeye baadiyuhu ari ka gadayaa. Nin reer baadiya oo meel jooga bay argixisadu waxay u dirayaan lacag, xooluu soo gadaya. Weliga xoolaba ma gadano, in isaga laga gato maayo. Wuxuu leeyahay ari baan soo gadayo, xoolaan dhoofinaya, halkaan u dhigaya, nin baa ii soo dirsaday. Waa ninkii Daacishta ahaa ama Shabaabka ahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaas.
Weliba markaan idhaahdo
Waana labada qolo oo marka laga yimaado hay-adaha dowladda, marka laga yimaado labada qolo ama labada hay-adood oo kale oo dowrka ugu weyn qaata, mararka qeybtoodna isdhahayso dowrka dowladda mid la mid ama ka badan ayay qaataan. Waxaynu ognahay dalkeenna waxa uu ku dhisan yahay waa culamaa udiin oo diinta inoo ilaalisa, ina kala hadasha had iyo jeer sidii diinteenna suuban oo iyadu labadaba ka hadashay amniga iyo cadaaladda sidii loogu dhaqmi lahaa, fariintan dadka gaarsiiya, iyo nabadoonnada oo khayr Allaha siiya iyaguna u dhiban oo u taagan habeen iyo maalin sidii aan bulshada dhexdeeda dhib uga dhici lahayn, oo mar kasta oo dhibi dhacdo inay iyagu afqabtaan oo is halkaa xaaladaasi dhaafin amabay ka hortagaan markii loo soo sheego in halkaas mushaakil ka jiro. Marka waxaan leenahay laba tiir oo muhiim ayaa maanta la abaaray, waana ku faraxsannahay shirkan.
Maadaama aan ahay qareen in badan u doodaysa xuquuqda haweenka iyo caruurta oo ka tirsan bahda garsoorka iyo bahda cadaaladaba, waxaan rabaa inaan in yar dul maro oo ka hadlo nabadda iyo cadaaladda. Run ahaantii nabaddu waa shay muhiima.
Waana hantida keliya aynu ku joogno meel kasta, waa waxa aynu ku noolnahay. Dhammaanteen waxaa layna ka rabaa, rag iyo dumar, meel kasta aynu joogno inaynu xoojinno oo ilaashanno nabadda, sidaynu nabad ku heli lahayn. Ilaahay nabad khayr qabta hayna siiyo. Waxaan rabaa inaan dul maro cadaaladda. Waa maxay cadaaladi? Cadaaladdu waa waxa keliya oo uu qofku ku heli karo xuquuqdiisa. Qof kasta xuquuqdiisa ka maqan wuxuu ku heli karaa oo siin karta cadaaladda. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaaladda aad buu ugu jecel yahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ciidamadeena geesiyaasha ah oo sharafta badan oo in badan ku jiray dagaalkii January ilaa Nofembar. 11 bilood ayaa ciidamadeena ku jireen dagaalka. Waxay u adkeysanayeen qorax iyo qabow iyo dhibaatooyin badan. Inaynu u duceyno inta yaroo u hartay, Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku xuso oo ka hadlo oo laga hadlay rishwa oo ah laaluushka. Sida aad la socotaan, calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu yidhi: "Lacana Allaaha rushwa waraashiya." Laaluush bixiye iyo qaate labadaba Ilaahay naclada ku dhifto. Run ahaantii kama aynu marin rushwadu, waa ina ku yartaha, laakiin kama aynu marin. Waa la qaataa, laakiin waxaynu odhan karaa waa wax aada u yar.